Siyaasiga rugcadaaga ah ee mucaaradka Raila Amolo Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa loolan adag ugu jiray xilka ugu sarreeya dalka, sida ay muujinayso natiijadii hore ee doorashadii Talaadadii. Si ay ugu guuleystaan doorashada wareegga koowaad, musharaxiintu waxay u baahan yihiin inay helaan 50% codadka guud ee la dhiibtay iyo ugu yaraan 25% codadka 24 ka mid ah 47da dowlad goboleed ee dalka. Haddii aan si toosa loo helin ku guuleysta, doorasho ku celis ayaa la qaban doonaa 30 maalmood gudahood. Codbixinta doorashada sanadkan ayaa ahayd mid aada u hooseysa, iyadoo goobaha codbixinta ay tageen keliya 62%, 22 milyan oo codbixiyaal oo ahayd inay codeeyaan, taasoo muujinaysa hoos u dhac marka la eego doorashadii hore ee 2017, halkaasoo 78% ka mid ah 19 milyan oo Kenyaan ah oo la diiwaangeliyay ay u soo baxeen inay codeeyaan. Doorashadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay jirto dhibaato dhanka maciishada ah iyo heerka shaqo la'aanta oo cirka isku shareeray, taasoo keentay in qoysas badan oo Kenyaan ah ay la daala dhacaan. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in codbixiyayaashu ay ka niyad jabeen ballanqaadyadii hore ee fashilmay ee dowladihii hore. Taariikhda doorashada ee murugsan ayaa sidoo kale hoos u dhigtay aaminaadda dadweynaha ee awoodda guddiga doorashada si ay u qabato doorasho lagu kalsoonaan karo. Natiijooyinka doorashada wejiga koowaad ayaa lagu kala baxay saddexdii doorasho ee hore, inkasta oo tii ugu dambeysay ee 2017 ay maxkamadda sare amartay in lagu celiyo, taas oo mar kale dib loogu laabtay codeynta madaxweynaha dalka. Si ay taageero uga dhex helaan codbixiyayaasha, siyaasiyiintu waxay ku qasbanaadeen inay ololahooda ku xidhaan arrimaha dhaqaale ee adag ee dalka soo food saaray, taasoo keentay in laga guuro siyaasadda qowmiyadaha. Odinga waxa uu ballan qaaday daryeel caafimaad oo tayo leh oo dhammaan la siin doono dadweynaha Kenya iyo taageero bulsho oo la siin doono dadka saboolka ah. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu dib u soo nooleyn doono beeraha iyo wax soo saarka dalka, lana dagaalami doono musuq maasuqa. Ruto dhanka kale waxa uu ku howlanaa kobcinta dhaqaalaha dadka saboolka ah, isagoo ballan qaaday inuu samayn doono sanduuq loogu talagalay ganacsiyada yaryar. Guddiga doorashada ayaa haysta muddo 7 maalmood ah si ay ugu dhawaaqaan natiijada doorashada madaxweynaha dalka, balse waxaa la filayaa in qofka guuleysta uu soo baxo toddobaadka gudihiisa. Odinga iyo Ruto labaduba waxa ay sheegeen inay aqbali doonaan natiijada soo baxda. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.